Casharkii hore waxaanu introduction ka bixinay chart builderka SPSS-ka. Waxaynu soo aragnay sida bar chart aada ugu samaysan lahayd, adu sidaad bar chart dataada uga samayn lahayd. Casharkan waxaynu ku eegeynaa nooc labaad oo categorical chartska ka mid ah. Halkii baynu tegaynaa, graphics, chart builder baynu tegaynaa. Halkan galleryga ayaa waxaad ka dooranaysaa pie chart ayaad ka dooranaysaa. Pie chart markaad doorato, pie chartku siyaabo badan ayay ula mid tahay bar chartkii, laakiin waxyaalaha ay kaga duwan tahay ayaa jira oo bar chartka uu kaga wanaagsan yahay. Waxyaalaha ay kaga duwan tahay waxaa ka mid ah, pie chartku waxay kaaga baahan tahay, number one, in dhammaan caseskaagoo dhami ay hal category ku dhacaan. Maxaynu uga jeednaa? Iminka male iyo female baynu single bar chart u kala jebinayni. Bar chartka suuragal maaha, waa inay mutually exclusive data noqotaa. Imika tusaalahaan haddaan double click ku sameeyo, halkaa aad aragto wuu ka baxay panelkeeni yara aynu genderka ugu kala jebinay. Iminka halkan age categorieski oo qura ayaa inoo yaala. Walow haddaad isku daydo inaad ku samaysato column panel oo halkaa genderka miyaanan gelin karin? Haddaan genderka geliyo halkaa, tusaale ahaan aad tirahdo gender u kala jebi male iyo female, ma aqbalayso ee laba pie chart ayay kala noqonaysaa. Tusaalaan kusiiya baag, malekiina pie chart gaara, femalekiina pie chart gaara, markaa ma aqbalayso. Taas waa limitation leedahay. Limitation labaad ay leedahay waxa weeye, dee bar chartku waa wax fudud in la akhriyaa, oo waxa weeye line yar weeyaan. Barkani halkay kaga beegan tahay linekan axis markay kaga beegan tahay baad eegeysa. Kan waxa weeye waa angles baad akhriyaysaa, angles iyo area, oo taasina way adag tahay oo qofku isagoo aqoon waxa weeye ayay u baahan tahay inuu angleska akhriyo. Waa limitation labaad ay leedahay. Limitation saddexaad ay leedahay waxa weeye, waxay kaaga baahan tahay in data ay noqoto exhaustive. Maxaynu uga jeednaa? Waa in all casesku, dhammaantood casesku o dhan waa inay all possibilitieski oo dhan cover garaynayaan 100%. Ma arkaysaa? Ma jiraan unknown waxaweye possibilities iyo waxyaalahaas. Taasina waa limitation kale oo ay leedahay. Anyway, waxa weeye marar baan mutually exclusive dhibaato aanay ahayn, oo waayo qofku dee hal dal buu u dhalan karaa, laakiin marar bay dhibaato tahay oo waxa weeye qofku male ama female buu noqon karaa. Okay, waxaa dhici karta taasi dhibaato. Waxaa kasii dhibaato badan haddaynu eegayno jaamacadda, waxa weeye qofku uu attend gareeyey, dee qofku shan jaamacadood buu attend gareyn karaa. Marka waxyaalahaas kale hadday meesha yimaadaan, bar chartkii markaa ma shaqeynayso. Anyway, mid kasta marxaladeeday ku habboon tahay. Sida aynu u dooranaynaana waa sidaa. Halkan count ama percent baad ka dhigan kartaa. Percent aynu ka dhigno. Halkan grand totalkii, okay, aynu ka dhigno. Apply aynu lahaa si halkaas percent inoogu noqoto. Wataa, simply okay baad leedahay. Kala okay tiraahdo, waa kaa, saasuu inoogu soo baxay pie chartkeenii, age categorieski oo colorskan waxa weeye ay u taagan yihiin. Halkanna waa kan keygii weeyaan. Sidaasina waa sida aad u samayn karto pie chartka oo ka mid ah noocyada la dhaho categorical chartiska.